Waxaa la yidhaha musuqmaasuqa maynu oqoonin, musuqmaasuqa maynu oqoonin, oo systemka yaalay system wanaagsan buu ahaa. Waxaa inagu dhacday marka halkaa tagnay, waxaynu ka soo noqonay innagoo sumado kala leh, sumado qabiil laynagu soo dhigay. Sumadaha qabiil waxaa laynagu soo dhigayey ina innaga layna qaybiyo oo Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliya oo 10 sano qabiil isku haystay ayaa innaga si aanaynu xooggeenaasi aynu xoog u yeelan bayna qaybiyeen. Waa taa maanta aan leenahay beesha dhexe iyo beesha hareeraha waxaa sheegino wata walaa beelbeel ma jirta, ummad isku mid aynu nahay walaalayaal. Markaynu la soo noqonnay gobonnimadeenna tacabka weyn ka gallay Burco, waxaa lagu gaadhay saddex qodob: inaynu soo ceshanno qarannimadeennii, iyo inaynu isa saamaxno, iyo inaynu dawlad loo wada dhan yahay dhisanno. Saddexdaas ayaa hooya tiirka Soomaaliya horta ku samaysan tahay. Waxaynu haddana 2002dii bilownay inaan dimuqraadiyadda iyo multiparty samayno. Waad ogeedeen inaynu inagu qabiil oqoonin. Aniga Siilaanyo oo 6 sannadood ahaa SNMta ahaa iyo anigoo reer Hargeysa ahaa ayuu Riyaala naga helay. Meelay ka dhici kartaa Soomaaliya kama suurtogeli karto. Fiiriya, isaguna insha Allah kii wax ka bartay nin dhallinyaro u ahaa, laakiin wuxuu ka hoos shaqeeyey macallin weyn Cigaal. Waxaynu ugu nimi tiyoo leeya kororso kororso ayuu diidey, sharciguu inoo ilaaliyey. Qaar baa yidhi ururaannu furananaayo rag Somaliland ah oo xisbidiyey, labadiiba wuu xidhay, sharcigaa jabiseen buu yidhi. Wuxuu yidhi markuu ku wareejinayey Siilaanyo, wuxuu ku yidhi laba arrimood baan kaaga tegayaa buu yidhi: Somaliland oo midaysan, dad iyo dalba midaysan, iyo waxaan kaaga dardaarmayaa Somaliland cid u abtirisa ma uma baahnee, cid wax u tarta ayuu u baahan yahay. Laba dhaxalgal uu kaga tegey. Maanta labadiiba khatar bay ku jiraan, khatar bay ku jiraan. Lama arag weligaynu way dhicin in qof yidhaaho distoorkii waan iska dhigayaa, ayaana mid idiin samaynayo, sharci idiin samaynayo. Taasi waxay keentay in dabku khatar galay ood ogeeda kelmadahan isweydaarsaninay. Somaliland way iska nasiib badan tahay. Xalayto ayaa aan isku nimi walaalayaal. Xalaytaan waxaynu gaadhnay heer, waxaynu gaadhnay ina maantana si fiican loo wada dabaaldego, maalintayna quweyno, kabacdina la isku yimaado. Hadal kaloo meesha yaallana ma jiro. Taa waa nagu caawisaa. Ma ururo reerreere maynu u baahanay mise madaxweyneyaal cusub baynu la tartamaynu u baahanay? Doorasho madaxweyne baynu u baahanay. Qofkii doona ha ku soo baxo, Ilaahay baa og subxaana wataala qofkuu qoraya soo baxaya. Laakiin ururo jilib kastaba uu furto maynu u baahanay? Ilahay baan ku dhaariyey. Oo maanta reer Nuur oo Maxamed Nuur iyo Faarax Nuur laba fur kala furtaan maa loo baahan yahay? Ya haddaba baha ogaas iyo inay iyo maxay reer Dudub mid kala furtaan maa u baahannahay? Waxaa la wadaa waa taas. Sharcina ma Habar Cafaane mid bay samaysanaysaa maa loo baahan? Ilahay baan ku dhaariyey. Taa is hortaago. Somaliland waxay u baahan tahay inay dimuqraadiyadii la buuxiyaa oo shar oo la dawlad la sameeyaa doorashadii madaxweynaha ba wakhtigeedii. Taasaa inoo ballana walaalayaal. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wey qof khayr qaba. Haddaana khayr noo lahayn, Ilaahay naga joojiyo. Ila qofkaan khayr noo lahayn Ilaahay naga joojiyo walaalayaal. Taasaa inoo ballan walaalayaal. Midnimadiina ilaashada. Beel dhaxa iyo beel dhaxan ma jirta. Reer Somaliland baynu, reer Somaliland waynu is wada dhallay, waynu is wada dhallay, wada isku wada ehel baynu nahay. Taa inoo ilaaliya walaalayaal. Dee idinkuna waxaad yeelaysaan, dee bahashay markay isku yacda idinkaa u caqli ahaaye, caqligiinii kii habraha geline, kiinii wanaagsanaa ku socda insha Allahu tacaala.